Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo goordhow ka hadlay xaaladda Soomaaliya, saraakiisha dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo loogu baaqay inay ka shaqeeyaan amni sugidda amniga, mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray banaanbixii maanta, shacabkii banaanbaxa u tagay Goonis oo si kulal uga hadlay burburinta dhulka. Dibadan waxaad ku daawan doontaan Kuwait oo sheegtay in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Iiraan lagu weeraray dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen midda ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka qof iyo codka ee xilligan markaasi dalka ka soconaya, gaar ahaan midda ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday gogosha wadatashi oo maanta la filayay inay ka furanta magaalada Muqdisho, laakiin mucaaradka ayuuna sidoo kale uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa iyaga markaasi fashiliya arrintan. Waxa uu sidoo kaleeto uu intaas uu ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanan cidna loo diidanayn in banaanbax nabdoon ay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin looga baahan yahay inay dadku ay noqdaan kuwa markaasi hoggaansamo awaamiirta iyo sidoo kaleeto amarada. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu diyaar u yahay in gogol wada tashi ay markaasi ay wada yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale isaga. Waxa uu sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas uu ku daray in uusan marnabo uusan ka tanaasuleynin doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana dalkan iyo dadkan ay si nabdoon ay ugu dhaci doonto. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray madaxweynihii hore waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasiyiinta looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada.
Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa lagu amray inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Kulan muhiim ah oo diiradda lagu saarayay amniga iyo xasiloonida caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, waxaana lagu casuumay saraakiil sare oo ka kala socota hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo booliska, kuwaasi oo door weyn ka qaatay sugidda amniga gudaha. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ismaaciil Iraade waa Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee hogaaminaysay howlaha amniga ee dalka. Kulanka intii u socday saraakiisha hay'adaha amniga ayaa loo soo bandhigay warbixino la xiriira howlaha socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana si gaar ah uga warameen dadaalada ama dadaalada lagu xoojinayo ammaanka, la dagaalanka falalka amni darrada, kor u qaadista wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha ammaanka ee kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Taliyaha qeybta 21aad Korneyl Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne iyo taliye ku-xigeenka booliska Jenaraal Kaniif ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan deganaanta amniga, lagana taxaduro xasiloonida bulshada oo loo dhaartay boqolkiiba, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo keeni kara khalkhal amni darro. Kulankan waxaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in lagu adkeeyo amniga caasimadda Galmudug, iyo mas'uuliyiinta waxay isla garteen in muhiimadda kulanka uu markaasi ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi ee Galmudug.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka hadleen banaanbixii ay ugu ballansanayeen magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in mucaaradka aynan diyaar u ahayn wax dagaal ah, isla markaana aysan jirin wax qorshe ah oo hubeysan, balse ay ka digeen in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay muujinayso nidaam sii burburaya. "Dagaal ma wadno, qorshena ma wadno, waxaan wadnaa oo kaliya waa ilaalin," ayuu yiri Sheekh Shariif, isagoo ku adkeeyay in mucaaradka ay doonayaan oo kaliya banaanbax nabadeed. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in gurigiisa laga jaray wadooyinkii muhiimka ahaa Isla markaana ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay jareen agagaarka deegaankiisa. Waxa uuna intaas ku daray in xildhibaano iyo shaqsiyaad u soo socday guriga Sheekh Shariif laga hor istaagay inay galaan. Waxa uuna ku adkeeyay in dowladda ay isku dayeyso inay xanibaad ay saarto mucaaradka, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid xiisadda siyaasadeed sii kordhinaysa.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo banaanbax u tagay Goonis ayaa waxay si adag uga hadleen burburinta dhulka ee ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Waana kuwaana qaar ka mid ah shacabkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Waxaana dhacaya nimanka ganacsatada ah ee lacagta haysta ayaa dadkii masaakiinta ahayd ku soo duulay. War adduunku sida la ahaan maayo, war adduunku sida la ahaan maayo. War ninka lacagta haysta ee xildhibaanka ah iyo ninka lacagta haysta ee madaxda ah, shacabka la dhacaya ha la joojiyo. Shacabka la
Xilligii teeramkii ama madaxleedka madaxweynaha ayaa ku eg sidii macnaha lagu heshiiyey oo dastuurka u dhigayo qodobadiisa sida qodobka 120aad. Marka waxyaabaha talooyinka oo soo jeedinaya waxaa ka mid ah waddanka wuxuu ku dhismay qori isu dhiib, maalinba mid meela la keenayay, halkaas ayuuna ku soconayay. Soomaaliya waxyaabaha la ogyahay waxaa ka mid ah waddankeenna wuxuu ku burburay waxay ahayd diktaatoriyada ahayd, iyadoo weliba waddanka uu dhisnaa oo horumar la gaaray, meesha fiican la gaaray oo Soomaaliya ilaa 73dii iyadoo la dhahayay xilliga abaarta dabadheer oo kaleeto Soomaaliya cid kale u soo gurmatay ma laha. Dowladda xilligaas joogtay ayaa ku filneed, dowlad fiican ay ahayd, waddanka waxbarasho lacag la'aan jirtay, wax kastaa jirtay. Iyadoo taas la soo maray waddanka waxaa u burbur waxaa ka mid ahaa xukun la isku dhejiyey, xukun la isku dhejiyey. Waxyaabaha oo waddanka ku burbur waxaa ka mid ahaa xukun la isku dhejiyey. Marka waxyaabaha aan ka digayn waxaa ka mid ah in diktaatoriyada cusub la abuuro, dadka in la caburiyo, in xorriyatul qowlka la diido, xorriyadda saxaafadda in la diido, dadka in macnaha mataa Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Mataa istacbadtum naas waqad waladtum ummahaatum axraaran." Dadka goorma addoommo ka dhigateen ayagoo xoray dhasheen? In xorriyadda hadalka la ixtiraamo, xorriyadda macnaha diinta islaamka xitaa waxaa waaye qofka xorriyaddiisa waa la rabaa. Saasoo kaleeto waxyaabo fowdo keenayo ama dad muslim ama dhibaato ama takhriib keenayo iyo fasaad annaga ku talmeen, laakiin waxyaabaan ku talin waxaa waa si nabad ah in doorashooyin laisla ogol yahay in la qabto waddanka, macnaha si oo waddankeena horumarka hadda uu joogo, meesha hadda uu taagan yahay inuu hor uga socdo, waxay ku imaan kartaa in la isu tanaasulo oo tafaahum la sameeyo oo maxaa yidhahdaa ama compromising in la sameeyo, meel dhex la isugu yimaado oo maxaa yidhahdaa la wada hadlo oo waddanka macnaha doorasho la isla ogol yahay la sameeyo. Haddii la isku dayo waddanka in doorasho la diido oo mudaxileedka macnaha la iska sii korsado, waxaa ka dhalanayso iska horimaad. Nabiga sal slam wuxuu dhahay: "Almuslimuuna calaa shuruudi." Muslimiintu waxyaabay ku heshiiyeen ayaa macnaha waa inay fuliyaan. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah 4ta sanaba in madaxweyne cusub la doorto oo waddanka macnaha xukun la isla ogol yahay uu noqdo, doorashadan ay noqoto. Marka haddii la yidhaahdo xoogan la isticmaalaa, maxaa yidhahdaa, ciddii hadasha waa la xiraa, maxaa yidhahdaa, waxyaabahaas kuma soconayso. Soomaaliya xilligan annagoo 21 sano, 30 iyo 30 intaas sano ka hor waddankeena oo burburay, maanta in la yidhahdo la isku dayo sababta jidka aan ku burburno oo ahaa maxaa wuxuu ahay diktaatoriyadda oo wadato tribalism, qabiil wadato iyo corruption waddanka markuu dambe isku burburay, intii oo kale la sameeyo, in jeclaysi iyo kooxaysi in la sameeyo, dadka inta kalena ma hadli kartaan la yidhahdo oo la caburiyo, waxaa waa waddanka ku dhismaayo. Waxaa la isku fahmi karo oo waddanka uu ku hormarayo waxaa waa in doorasho la isla ogol yahay la qabto.
Waxaan cabasho ka nahay dhul aan ahayn dan guud, aan ahayn oo dukumiinda leh yaa nalan ka jebiyey. Dhulkaasoo ah dan guud maahan, dan shakhsi maahan, oo basiibo maahan. Waddooyinkiisu waa baxsan yihiin, waddooyinkiisuna waa baxsan yihiin, waa dhisan yahay, waa la degan yahay. Niman socdaa noo yimiday, waxay yidhahan dhulka inaad ka guurtiina laydinka rabaa. Sababtaan uga guurayna maxay tahay? Waxaa la yidhi waxaasoo dhan iska dhaaf, waxaan sidanaa noola oosto. Noola oostadaas awgeed waxaa laydinkaga baahan yahay dhulkaas inaad ka baxdaan. Waxaan dhahnaa nimaw nama qabato dhulaan dan guud ahayn ee 80kiia ee 81diia inaan ka baxno nama qabato. Waxay yidhaheen noola oostaan sidannaa, haddaad rabtiin maxkamadda aada, haddaad rabtiin gobolka Banaadir aada, meel allaala ma rabtiin Xasan Sheekh aada. Waxaan leenahaa dhibkaasoo dhan noola ostada waxaa soo dhiiba Xasan Sheekh, leeskama soo dhiibin, asagoo waxuu soo dhiibay ha naqatee dhulaan dan guud ahayn Oo sifo sharci darra aanan waxaynayn in la yidhahda maanta ka guura waana dhibee ma ahan, nama qabataan leenahay. Oo la leeyahay weliba ninkii oo socdaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay ninkaan uga guur dhulkan. Waa 80-kii, waa 81-dii, waa 82-dii, waa 83-dii. Waxaan leenahay Xasan Sheekh, meel kasta haddaan tagna, maxkamadda haddii la tego, waxaa la yidhi dhul warqadan waxay ka soo baxday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, mana taaba karno. Guddoomiyaha gobolka ha naqdo, kii saldhigga ha naqdo, kii degmada ha naqdo. Baashu waxaa la isaga xiray sayntay dabada la isaga xiray, Xasan Sheekhaan isaga xiray. Waxaan leenahay waa nugu dhib. Waxaan leenahay arrintaasu nama qabato, dadweynaha Soomaaliyeed nama qabato. Kii dan guud ama dan gaar ahaaneed ha deganaada ama dan guud ahaaneed ha deganaada, habeen madow in la maro ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay mana qabato. Magaalada Muqdisho geediyaa laga yahay, waxaana looga tegaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhaa looga tegaa. Cid allaale cid deganaa karta xilligan lama hayo. Cidow sii raba ma helna annagu. Nimaa kuu imaaya, waxaa lagu leeyahay ninkaana la soo siiyo booskaaga uga guur, ama sharci ha ahaado ama ha ahaado dan guud. Waxaan leenahay haddii dantii guud la qaato, dalku dowladdu meelay ku shaqaysay rabtaa lama haayo. Dowladdu meelay ku shaqaysay rabtaa lama haayo. Dan guud iyo dan gaar ahaaneedba Xasan waa ku dheeliyaan leenahay. Waxaan leenahay xilligan hadda la taagan yahay waxaa jooga mucaarad iyo muxaafid. Dalkuna wuxuu u baahan yahay amni, heshiisuu u baahan yahay. Xasan how yeero ummadda, ha galyo heshiis.
Stadio Conis waxaa u imaaday dhul baa waxaan ku leeyahay Cabdicasiis. Dhulkeennu wuxuu ahaa dhul sharciya, dhul dowladeed ma ahayn. Dhul wuxuu ahaa ilaa 62-dii aan deganayn. Markii aan deganayn, Ilaahay kuuma sama diiday, annagu hadda dhow baaban dhisnaba, isagoo 5 beri dhisana annaga nalaga dumiye. $12,000 iyo lacag ka badan ku dhisnay, hal habeen maanan seexan. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhul 62-dii iyo xilli ka fog ah ayuu ahaa. Dhulkeennu ma ahayn dhul dowlo. War dhul dowlo waaba la gartay oo waxaa la leeyahay dowlad baa lahayde. Dhulkii sharciga ahaa ee masaakiintu deganayd ee shacabku deganaa ee sabarlooga lahaa maxaa loo dumiyey? Waxaa laga bixinayey muxuu ahaa? Cashuur baa laga bixinayey. Dhul cashuur bixinuu ahaa. Dalku ma wuxuu u dhaqaaqay in nin nin loo dhaxlo? War xildhibaan baana dhacay, waxaana dhacaya nimanka ganacsatada ah ee lacagta haysta ayaa dadkii masaakiinta ahayd ku soo duulay. War adduunku sida la ahaan maayo, war adduunku sida la ahaan maayo. War ninka lacagta haysta ee xildhibaanka ah iyo ninka lacagta haysta ee madaxda ah, shacabka la dhacaya ha la joojiyo, shacabka la dhacaya ha la joojiyo. War Cabdicasiis waxay dhisan tahay shan dowladood. Rayidkii bay dhisan tahay, kacaankiibay dhisan tahay, tii Aadan Cadday dhisan tahay, Talyaanigiibay dhisan tahay. Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne, Shibis dhul dowladeed ma aha, dhul shacab waaye, dad rayidaa ku nool. War dadka Ilaahay ha looga boqo, war dadka Ilaahay ha looga boqo. Madaxweyne Xasanow, 2 mitir baa ku sugaysa, kafan cad baa ku sugaysa. Xildhibaanow, 2 mitir baa ku sugaysa, kafan cad baa ku sugaysa. Ganacsadow, 2 mitir baa ku sugaysa, kafan cad baa ku sugaysa. Annaga dhulkeennii baan rabnaa. Masaakiin dulman baa nahay, roob baa nagu da'ay, qorax baa na haysa. Ilaahay ha nalooga boqo, Rabbi subxaana wa tacaala. Nalaga xishoon waayo, bila'aadanimona nalooga xishoon waa, dadnimo nalooga xishoon waayo. War Ilaahay ha nalooga boqo, war Ilaahay ha nalooga boqo. War adduunku sida tan jiri maayo. Xasanow, inaan kansal kugu dhicin oon aydhis kugu dhicin oo kaaxa kugu dhicin, Ilaahay ka baq oo nadaa.
Dadka horta meeshaas ku imaaday dad oo waxaa waaye guri laga dumiyey oo dowladda mucaarad ku ah. Horta guryaha dowladda waxay ugu dumisay saddex sifa ugu dumisay. Sifada koowaad waxay tahay dowladda guryaha ugu dumisay dadka inuu guriga oo basiib uu yahay oo ambalaasta iyo cabdibilaha meel oo gala lahayn. Sifada labaad waxay tahay guriga inuu yahay guri qabsiya, yacni qof oo baadiyo oo ka yimaado kale meel oo ka yimaaday dhul balan oo arko iska ootay, dadkii lahaa inay maqan yihiin ama ay dhigtaan laga yaabaa oo guriga sharci oona lahayn. Sifada saddexaad waxay tahay guriga inuu yahay dhul dowladeed. Saddexaas sifo qofkaan guri loogu dumin way banaanbixi kartaa. Midda kaloo sheegaya waxay tahay horta dadka mucaaradka horta oo Sheekh Shariif iyo dadkaas mucaaradka waxay u banaanbaxayaan waxay tahay Ilaah kuma darnaada kursi. Shacabkan Ilaah kuma darnaada wax ka gala malaan hadda.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Kuwait ayaa sheegay in saakay ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu arkay hawada dalkaasi subaxnimadii hore, islamarkaana lagu falceliyey.
Si waafaqsan amarada iyo fariimaha ciidan ee jira. Waxa uu intaasi ku daray inay faahfaahinta dheeraad ah laga bixinin dhacdadaasi. Warkii hore ee xiisada Iiraan iyo Mareykanka ka hor xabjoojinta ayaa muujinaya in Kuwait ay marar badani sheegtay in diyaarado aan duuliyo lahayn lagu soo riday dhinaca Iiraan ay soo galeen hawadeeda, kuwaasi oo ay ciidamadu ka hortageen oo qaar badan la soo riday. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV. Waa naginta, waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.